Dadka u go'doonsan xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxay dalbadeen in la caawiyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Makaraan.
Iyadoo dhowaan ay fatahaad ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa jira dad meelaha qaar ku go'doomay, sida xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Kawaanka, waa halka dadka ugu badani ay ku go'doomeen magaalada Beledweyne. Xaafadda Buundaweyn ayaa waxaa ku go'doomay ilaa dhowr boqol oo qoys oo ka barakacay xaafadaha kale, waxaana ay u baxsadeen xaafad taag ah ama dalcad ah, taasoo biyuhu aysan soo galaynin. Qaar ka mid a dadka ku go'doonsan xaafadda Buundaweyn ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatada ku haysata xaafadda ay ku go'doomsan yihiin xilligan.
Faadimo Cabdulaahi Cali.
Halkee degan tahay?
Buundaweyn. Meeshaan deganahay ood ii jeedin. Wallaahi nolol silcaan aan ku noolnahay. Biyo baxa waatan, gurigii waa naga soo bixiye, banaankaan buush ku dhidhisanay, ilma agoon waa wadanaa. Ummadda muslimiinta gargaar deg deg inayna gaarsiiyaanaan rabnaa.
Haye, ilaa intee go'doon ku aadeen halkan?
Maalinta ilaa Jimco, Jimcuu biyo soo baxay. Waa kaas.
Wax gargaar uu soo gaaray?
Maya, haddaa hoogaa wax yar oo ilmaha xaafadaha na soo gaarsiiya.
Haye, maxaa ka codsan lahayd marka dadka muxsiniinta?
Ummadda muslimiinta inay gargaar deg deg oo na soo gaarsiiyaan waan rabnaa.
Okay, qoyskaad ilaa imise carruur ka kooban yahay?
Ani 7 waa.
7 carruura oo halkan aad ku haysid. Ka waran khatartaas aad u bareertay iyo fatahaadaas intaas leeg inaad halkan carruurtaas ku haysid?
Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay, maxaan samayn karnaa?
Fatahaadahan way soo noqnoqdeen, marka maxaa isdhihi lahayd waa looga bixi karaa?
Waa looga bixi karaa haddii oo wax la isku dardaro oo laga gaashaamo, waa laga bixi karaa.
Waxaan deganahay xaafaddan Buundaweyn, ilaa Fiilkare, ilaa Doonsubagle, ilaa maxaan ku dhahaa Buuliya Aquud. Waxaan iskugu imaanay dad qaar waxay ku go'doonsan yihiin Doonsubagle, meesha ugu dambeyso qabriyaasha korkooda ay soo mari karin. Halahan buurkaa iskugu imaanay, meel ma u bixin, Ceel Jaalle ma aadin, xaafad kale uma guurin, intaana iskugu imaanay. Waa soo argay wariyaha wixii dhibaateeda taalay, dadkii masaakiinta ahaa oo jidadka degan oo bac lahayn oo hoy lahayn, xala roobkii da'ay oo ku da'ay, biyaha xaafadda ku jira waa ujeedaa. Ilaa hadda wax noo soo gurmada ma leh, walaa haayadaa noo soo gurmadin, anjooyaa noo soo gurmadin, maxaan ku dhahaye maamulaa noo soo gurmadin, wax noo keenay oo noo soo gurmaday ma leh oo noo imaado. Ilaa hadda maalintii biyaha soo baxeen ilaa hadda wax noo keenay ma leh. Saaka waxaa noo imaaday Universal TV iyo Mama Casha Foundation oo noo keentay xoolo iyo raashin la karinaayo oo dhiig celina. Waxaa kaloo waxa noo keenay wiilal walaalaheena oo Soomaaliyeed oo soo dhiibtay lacag deeqa oo dad ugu soo talagalay masaakiina inay dadkii wax loo gaarsiiyo. Qofkiina la siiyey lacag 10 10 doolar ah oo USA ah oo la siiyey oo loogu soo wakiishay gabar laahay Canab oo loo soo dhiibay oo gaarsiisay oona soo aragtay dhibaatada xaafadda Buundaweyn ka jirto. Naftii iyadaa maanta runtii wixii runa soo aragtay. Intaas aniga aan warbaahinta u dhiibaya.
Ayaa halkan go'doon ku ahaa marka?
Wallaahi inta tiradeeda ma sheegi kari, wixii Buundaweyn degnaayo dhan waa wax baxay male, meel kale macal Ceel Jaale wax u baxay male.
Dhibaatada dhanka nolosha ee halkan ku haysata maxaa ka tilmaamaya?
Dhibaatada ugu weyn oo meeshaan jirta waxaa waaye hoygii oo maanta bac xataa ay haysan, waayo biyihiisii loo dhahay biyo ma jiraan, dadka haddee bixi lahay xataa biyo ma jiraana laga dhaadhiciyay. Midda labaad, midda ugu daran waxaa waaye waxay cunaan ma haystaan. Dad xooggooda ku noolo xooggooda ku shaqaysanaya ahaayeen, xoog ku noola xaafaddan Buundaweyn u badan. Dadkii xoogga ay ku shaqaystaan male, magaalada ka shaqaysanayeen biyaha ku jiro, wax ay caawada haystaan ama ay ku barayaan xataa ma haystaan.
Dhibaatada fatahaaddu waxa ay ahayd mid si siman u saameysay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Dadka xaafadda Buundaweyn ku jiray waxaa usii dheer go'doon aan gargaar la gaarsiin. Maxamed Nuur Sugaal waxa uu ka mid yahay waxgaradka xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa saameynta xooggani ee xaafadiisa u geysatay fatahaadda webiga Shabeelle, isagoo sheegay in 1982-dii uu soo degay xaafaddaasi, islamarkaan uu arkin dhibaato intaan la eg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Nuur Sugaal, waan ku magac dheeray, laakiin Maxamed Nuur Axmed ayaa la yidhaahaa. Odayaasha Buundaweyn ayaan ka mid ahay. Buundaweyn 82-dii yaan degay, ilaa hadda alahaanaan deganahay. Biyaha maanta Buundaweyn soo galay noloshooda soo ma gelin, ummadda waa ku baaba'oo haysaa, waxay haystaan male. Biyaha ka soo baxay meesha la yidhaaho suuqii qudaarta, ninkii yaqaana yaqaana, Dabageed oo jooga, yacni isbartiibo jooga oo yacni korna inta ka soo baxay iskuulka Alqaacida kor ka soo maray, dhulkaas soo maray. Ummadda meeshaas haddaan loo gargaarin Oon gargaar loo fidinin waa ku dayacan tahay, waana ku dhibaataysan tahay, wayna ku baahan tahay, way ku la'dow haysaa. Biyaha dhex yaal haddaad aragtiina waa shahaadanaysiin. Meeshaas dad islaam oo wax qabanaya ama gurmanaya hadday jiraan, meeshaasaa loo soo gurmado.
Intay biyaha socdeen dadka halkaas deganaa ma guureen mise way deganaayeen?
Wax ku noolba male, wax ku noolba male. Nin madaxa ma saarto iyo nin meel dardara aa la noqdo. Meeshaas wax jooga male, wax yar oo yar oo yacni meeshaan ma laleeyahay kawaanka oo qolo yaroo jareeroo meesha kawaanka degan, wax kaleento dhan waa laga baxay. Wax jooga ma laha, cidlo waayo, waana lagu dhinto ha.
Haye, biyaha goorkeyd soo galeen, see sidii soo galeen?
Biyaha waxay noo soo galeen, adiga waxay nagu socdaan, aniga gurigayna iyo reerka meeshaan deganahay waxay soo galeen adiga 5 biri ka hor ayna soo galeen annaga. Waana si caadi hayna u madeen dhulka, meelay dhaafeenba male, waa iska wada mareenba. Laakiin guryaha daran oo hoos u daran waa guriga ugaaska, qolada makana ugaaska gurigiisa, ilaa suuqa Dabageed, kawaanka, mid la yidhaha Taana Celiyow, Isbortiibo, Gaal Shiraha, intaasoo dhan waxay markay dhulkay la dhigeen.
Nolosha dadka ka waran?
Wallaahi nolosha cariiri dadka xababa haayaahe, xababa haaya, wax haayaba male. Kis qudaarahan arkay oo basal iyo bahashi laleeyahay baradho, buundada iriddeeda weela lagu haayo, saas loola rogo. Ummaddaas haddaan laga soo gaarin waa baabaadee, warsama la hayeen.
Tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxa ay saameyn xoogani u geysatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne, haba ugu badnaadeen dadka ay biyaha qaadeen oo ku geeriyooday.